Kaco ka yar, siqiir walaa kibiir walaa islaam walaa oday, ha ka kaco maanta. Dhalinyarteeni oo 24 saacadood gudahood loo qabtay ayaa la yidhi ka soo baxa. Sidee maanta Saylac la ka soo baxa? Aniga laygu dhada Saylac yaale anaale. Sidee Bayna loo aflagaadeeya? Sidee madaxweyne ku-xigeenkayga loo aflagaadeeya? Sidee waxaan kula xildhibaanadayda loo aflagaadeeya? Anigaa Saylac le, ilaa maanta caloosha ku sidaa uu dhimanayo. Anigu Saylac anaa le, anaa ku dhimanaya. Buurahaygaan galaya, buurahayga. Sabaayadu waa ii diyaar, qorigu waa ii diyaar. Waxaan ku dhimanayaa ma jirto, walaa oday walaa islaan, diyaar baan nahay. Sabaayadda ii diyaara, sabaayadda. Wax walba oo kastoo diyaara raba anigu, wax kastoo diyaara raba. Samaraanow, kii miyi jooga iyo kii magaalo jooga iyo kii dibad jooga iyo kii dal jooga ha istaago. Saylac maanta marka laygu qabsadee ka soo baxo, gobolka Awdal malihi anigu, gobolka Awdal malihi anigu. Waa in laga dhex baxa markaa Awdalna oo laga dhaqaaqaa. Marka maanta Saylac aan usoo banneeyo, yaa iskale Saylac? Salal, magaca Salal halkuu ka yimiday? Halkuu ka yimiday? Ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey? Odaygii lahaa ee Salal ku aasna ha la isweydiiyo. Ilaahay oo keliya dadkiyaa la yaqaano. Laxoox baanu gogol ka dhigan jirnay, laxoox sokor baanu gidaarada ku dalbiisan jirnay. Yaa lahaa? Yaa lahaa? Cidii waxa caanamaashayay ahayd Samaroo Siciid bay ahayd oo sumadii ku taalay ahayd. Calanka Somaliland, madaxweynaha Somaliland ayaan u sheegayaa, hadduu shan tallaabo dib u qaadi waayo, 24 saacadood gudahood waa inuu kaga soo jawaaba halka uu joogana.
Iyo kuwa kuu hayaba isma dhaantiin. Annaga ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayno, laakiin dadkan kuu sacabatumaya kuma wadayaan. Cali Xaamudow, annagaa shalay hoo iyo hiiba kula agtaagnayd.
Maanta laakiin waxa ayaan daraa adigu muddadii lanugu dilayaba inaad tahay Caliyo.
Shalay kii ku horkacay waa Cali Xajar, kuwii sacab kuu tumayna waa annaga, kuwii ku soo dhaweyna waa annaga. De maanta inaad dib noogu soo noqotood noo soo horseeda cadowga naga neeryanaya, adiguna kow ka noqoto, qalad bay kugu tahay. Kuwa aad maanta difaacaysaana bari saaxiib meel kuma fadhiisanayaan.
Dhinacna maad eegin, tolnimona maad eegin, inaadeernimona maad eegin. Sida ugu dhaqsaha badan leh haddaad Cali usii dayn weydana.
War Cali Xaamudow, sida u dhaqsa badan inankaa jeelka uga soo daa. Haddaad uga soo dayn weydana, dee adiga wixii kugu dhaca. Annagu dee dadkaagii baan nahay, inaad hoos noogu joogsatid kaamaanu eegayn. Shalay markaad Saylac noogu timiday, inankaygii baanu kuu hor socon.
Beri toole subaxa 6da subaxnimo haddaan gurigiisa ka weyno Cali Xaamud Jibriilow, wixii ku qabsada.
Kii Gadabuursi oo dhan ee beesha Saylac baana inan baa naga xidhan 15 cisho. Cali Xajar, weriya Cali Xajar baa naga xidhan. Wax alla wuxuu ku xidhan yahayna lama garanayo. Waxaan u haysanaa oo iminka naloo sheegay ninka Cali Xaamud la yidhaahay, wasiirkayagii aan soo dhoweynay, een sacabka u tumaynay, een codka siinay, een sharaxnay, een martabada siinay, een sharafta siinay, inuu u xidhan yahay. War Cali Xaamudow, sida u dhaqsa badan inankaa jeelka uga soo daa. Haddaad uga soo dayn weydana, dee adiga wixii kugu dhaca waxba nagama gelin.
10 cishoo bilaa xeeroo bilaa dowlada inaad jeelka Saylac Cali ku caburisid maahe. Waar shalay marka codka noo soo doonanaysay eed Saylac soo socotay, ninkii ku soo dhaweyn kuugu soo baxnay weeyaan. Tolnimo iyo tagnimaanu kuu soo dhaweynay. Inaad maalintaad codka heshay ee sariir kursi aad fadhidid aadna carruurtayda caburisida maaha tii Siyaad Barree. Caliyow, haddaad wax maqlaysid, tol baanaanoo ku caayi mayne, inamadayada faraha nooga qaad. Adiga ayaa lagu sheegay inaad isteeshinka Saylac ku xidhatay Cali Idris Baarax 15 cisho oonan meelna bilaa xorriyadu jeelka Saylac ku jira. Annagu dee dadkaagii baan nahay, inaad hoos noogu joogsatid kaamaanu eegayn. Shalay markaad Saylac noogu timiday, inankayagii baanu kuu hor soconnay. Maanta laakiin waxa ayaan daraa adigu muddadii lanugu dilayaba inaad tahay Caliyow ayaa ayaan daree. Waxaan leenahay Cali Xaamid Jibriilow, adiga hadduu kuu xidhan yahay Cali Idris Faarax, faraha nooga qaad horena.